Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku sarwaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta kamid ah maalintii kooxda Chelsea ayaanu soo qaadan doonaa iyo Robert Lewandowski oo xushay sad dhowrka ciyaartooy ee weerar uu ka yaabay ciyaaraha kubadda cagta daawanay. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaayo ciyaartooyga Abraham oo ka biyadiidsan in Premier League dib u ciyaaro iyo rajooyinka laga qabo ciyaaraha in dib u bilowdaan ayaanu soo qaadan doonaayo. Messi oo ka hadlay imaanshaha Lautaro Martinez iyo rajada Barcelona ee Champions League. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa in N'Golo Kante waa mid kamid ah taajiriinta kamaldaariga, dabeecad fiican, wanaagsan, islaam ah iyo weliba inaanu hayn sida kuwa wax badan ku beela waxyaabaha ay iibsanayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kale oo waaweyn oo cayaaraha ku saabsan oo qayb uu ka yahay warwaake cayaartooyga dhahaya anigabaa ka fiican Ronaldo, Cristiano, Messi iyo Neymar, Africa se waa kii kan ugu fiican taariikhda oo doodii ka taagan tahay Eto'o, Drogba iyo Diouf. Qodobada iyo kuwa kale oon soo qaadan doonaa iyo maanta ciyaaraha ku saabsan. War subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa kaay halka hoose yaalla muuqaalka maalinlaha ee Qadar Funny Show oo aan maanta kusoo qaadan doono xubintayni kumaan ahay sheekooyin kale waaweyn. Bal ciyaarihii iyo maanta baanu soo qaadan doonaayo wararka ugu waaweyn cayaaraha waxaa maanta kamid ah 2003dii maanta oo kale Chelsea ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay oo iyagoo Champions League haysta sanadkii ku xigan Europa League ku darsaday oo Branislav Ivanovic ayaa habeenka ka waqti dambe gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaas Ivanovic caadi baan u hayn. Daqiiqada 93aad buu Chelsea siiyey goolkii 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Daqiiqadii 90aad bay saddexdii lagu darayba. Marka Chelsea ayaa 2003dii noqotay kooxdii ugu horeysay iyagoo Champions League wata haddana kadib ku guuleysatay Europa League sanadkii xigay. Marka caadi baan u hayn. Waxyaabaha kala gumaysan ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Robert Lewandowski ayaa keliya hal weeraryahan ka doortay horyaalka Premier League, isagoo doortay shanta weeraryahan ugu jecel yahay ee lambar 9-ka ka ciyaara. Waa weeraryahan, weeraryahan kale ayuu jecel yahay, weeraryahan kale ayuu fiiriyaa, weeraryahanada kale ayuu iska eegaa. Haddaba shan weeraryahan oo uu ka yaabo baa jirta Robert Lewandowski oon ognahay inuu yahay nin dhaliyo aad u khatar badan, balse Premier League kaliya hal ciyaartoy buu ka doortay. Sidoo kale ciyaartoy waaweyn ayuu doortay oo haddaba Robert Lewandowski shantiisa ciyaaryahan ama shanta weeraryahan uu ugu jecel yahay waxaa kaliya Premier League ka doortay Sergio Aguero. Sidoo kale wuxuu sheegay in weeraryahanadu ka helo ay kamid yihiin Karim Benzema, Timo Werner, Luis Suarez iyo Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay waa shanta weeraryahan ee aan ugu jeclahay kubadda cagta ama aan anigu aad ula dhacsanahay. Kaliya hal nin buu ka doortay Premier League, waana Aguero. Waxaa kaloo jira umisan ciyaaraha maanta: waar aabahay wuu xanuunsan yahay, miyaan baxaa oo barooni aan soo ciyaaraa kadibna aabahay aan u keenaa caabuqa kaa diin? Wuxuu leeyahay Ilaahay uga xarim buu leeyahay midata. Tammy Abraham ayaa isaguna ku biiray ciyaartooy badan oo Premier League, sidoo kale Diday iyo kuwa kale ayaa ku jira oo kasoo horjeeda in Premier League dib loogu laabto. Waxa uu ciyaartooygu aaminsan yahay in kubadda cagtu jecel yahay, balse markii ay safe noqoto adduunku oo coronavirus meesha ka baxo, cudurka meesha ka baxo, hal la ciyaar uu leeyahay. Waran aabahay familkii la ciday baa la noolahay, weli aabahay wuu xanuunsan yahay oo neeftaa ku dhagta oo neef dhibaato buu qabaa, ma waxaan u qaadaa caabuqa coronavirus anigoo baroni soo ciyaaraya guriga coronavirus aan geeyaa? Macquul mahan bur, waxaan suurtagelin. Ciyaartooygu ayaa sanadkan bandhig fiican Chelsea u sameynaya, isagoo hat-trick ku tuurtay mar Champions League gool ka dhaliyay, Premier League wacdaro ka dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ilaa hadda xilli ciyaareedkan goolashu dhaliyay uu aad ula dhacsan yahay ama uu aad ugu helo kii uu ka dhaliyay Arsenal xilli dambe December. Wuxuu leeyahay kii aan Arsenal ka dhaliyay wuxuu ahaa riyo weyn, yaa sidii Drogba kale ayuuna ugu dabaaldegayo. Marka xilli ciyaareedkan ciyaartooygu gool badan buu soo dhaliyay, wuxuuna doortay kii Arsenal uu ka dhaliyay xilli dambe inuu ahaa kii ilaa hadda isagu ugu muhiimsanaa. Marka wuxuu leeyahay anigu banooni ma hayo, ma cidaan coronavirus u geeyaa? Waxaa kaloo ugu jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta waa kaa Pogba, Lindelof, Pereira. Ciyaartooyga Manchester United oo dhan waa ay tababaranayaan iyagoo halkaa kula tababaranaya kooxda cricketka. Ciyaartooyga Manchester ayaa doonaya inay fit iska sii dhigaan intaanu ciyaaruhu soo laaban. War waa kaa ninkii Dele Alli ah, isagoo habeenada ma seexan. Habeen dhaweed baa guri loogu golay oo la dhacay isagoo dhex jooga, isagana dharbaaxsho lagu jiciyo, wejiga lagu dhuftay. Xataa waxaa leeyahay toorey baa lagu qabtay baa leeyahay ciyaartooygu. Waa ka isagoo baraxsan oo ciyaartooygu hadda waxa uu dib ugu laabtay baa lagu leeyahay tababar kooxda Spurs oo habeen dhaweedna ay kooxo burcda u dhaceen. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha maanta Fabregas waxa uu sheegayaa Arsenal, inkastoo dadku waa Arsenal ay aad u neceb yihiin muddooyinkan dambe Fabregas, oo waxay kaga caraysan yihiin uu ku biiray kooxda ay dagaalamaan ee Chelsea.
Laakiin Fabregas wuxuu sheegay intaanu Chelsea ku biirin inuu rabay inuu Arsenal mar kale dib ugu laabto, balse iyagu hadda aad bay u necab yihiin baryahan. Laakiin Fabregas wuxuu leeyahay mar walba waan jeclaan doonaa Arsenal, weligeyba Arsenal qalbigay bay ku ooli doontaa buu leeyahay. Mar Fabregas wuxuu caddeeyay inuu jacayl weyn u hayo weli kooxda Gunners, walow uu laba jeer Premier League la qaaday kooxda ka dhisan ee iska xifiltimaan Chelsea ee Blue. Marka Fabregas wuxuu leeyahay weli waan jeclahay Arsenal oo uu 8 sano kusoo qaatay, balse soo laabashadiisii Premier League ayaa carab badan dhalisay markuu Chelsea ku biray, laba jeerna Premier League la qaaday. Balse still wuxuu aaminsan yahay inuu jecel u hayo taageerayaasha kooxda Arsenal iyo kooxduba. Wararka lagu miisan ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah ciyaartooga Lionel Messi ayaa ka hadlay wax badan, isagoo sheegay soo laabashada ciyaaraha hadda horyaalka La Liga. Waxaanu sheegay in ciyaartoogu uu aaminsan yahay in waktigan adag ee lagu jiro ciyaartooga Barça ay diyaar u yihiin u dagaalamaan ciyaaraha kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka La Liga oo ay fit u yihiin. Sidoo kale Messi ayaa wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan ciyaartooga Barça sanadkan ay doondoonayso sida Neymar iyo Lautaro Martinez. Isagoo ka hadlay Lautaro Martinez wuxuu yidhi runtii Lautaro waa weeryahan dhammaystiran buu leeyahay, yaa waliba waa nin xoog badan, gambis fiican leh, waliba indhihiisu ay goosha un baxayaan, kubaddu difaaci kara. Yaa waan arki doonaa buu leeyahay yaa waxa dhaca ciyaartoogana la xiriirinayo. Waxa ugu dambeyntii dhaca waan arki doonaa, yani inay yimaadaan in kale waanu arki doonaa buu leeyahay Neymar iyo Lautaro iyo ciyaartooga kale ee lala xiriirinayo uu leeyahay. Ciyaartooga Bundesliga ayaa soo laabanaya, waxaanu noqonayaa beri horyaalkii ugu horeeyay ee dib ugu soo laabta Yurub oo dhan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa beri iyo shanta isbedelada ka dhici doona halka kaa oo ah in shan bedel hal mar shan bedel la isticmaalo ciyaaraha, maadaama ciyaaruhu wax badan la ciyaari doono, la iska daba ciyaari doono. Ciyaartoogu maadaama dhaawacu soo gaari karo, ay daali karaan oo beri aanan ciyaarin, shan bedel ayay beri ayay isticmaali doonaan ciyaartooga Bundesliga. Iyo dhammaan kooxaha Yurub oo dhan waa la fasaxay oo FIFA ayaa si kumeel gaar u fasaxday in shan bedel la isticmaalo ciyaaraha. Haddaba Bundesliga waa uu soo laabanaya, horyaalkii ugu horreeyay soo laabtay wuuna noqon doonaa. Kolley shan bedel ayaana la filayaa in la isticmaalo marka beri lasoo laabto. Waxaan arki doonaa iyadoo shan bedel la isticmaalayo. Sabtidu ayaa dib loo bilaabaya ciyaaraha horyaalka Bundesliga. Marka kolley Bundesliga xitaa ma samayn doono asaga wuxuu sameeyey horyaalka Talyaaniga. Horyaalka Talyaaniga wuxuu yidhi kooxdii aanu ku dhex kooxda iyadoo ciyaaruhu socdaan, haddii mid kamid a kooxaha uu ku dhaco coronavirus, dhammaan kooxda oo dhan baa la karantiinayaa bay yidhahdeen muddo 2 isbuuc ah. Laakiin Bundesliga wuxuu leeyahay qofka uu ku dhaco ayaan gooni u saaraynaa, iyadoo kaloo sidoo kale iska jiri karto in ninkaas uu u faafiyey cudurku faafiyey kuwa kale u faafiyey. Laakiin Bundesliga sida Talyaaniga ma sameynayo. Talyaaniga siduu sameynayo waaba ka dareeye haddii dadka dhan la wada karantiilo oo koox dhan baan ciyaarayn. Laakiin kuwan waxay leeyihin qofka uu ku dhaco waan si gooni u baar, yacni ayaan dadka ka saarayna oo karantiinaynaa. Kolley Bundesliga beri isha baa lagu hayaayo, wax badan baa isha lagu hayaa. Ciyaartooga World Cup ku guuleystay ee Brazil Ederson ayaa sheegtay inuu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Neymar. Arrin yaab laba yahay saaka anigu markaan warkaan soo bixinay waa yaabay. Waryahay ninkan Edersona maragan buu ku kab yahay, waxay ka qabsadeen ciyaaraha la og yahay. Haddana Ederson markaad aragto xujo cad ayuu keensaday, xujo cad ayuu keensaday oo laba qof horta waa xujaystay, yaa saddexdooda wuu ku xujaysan karaa midda, balse mid kalena xirfad buu ugu faanay. Haddaba waxa uu leeyahay midna ima gaari buu leeyahay aniga Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Neymar buu leeyahay. Ciyaartoyga Ederson oo Brazil la qaaday, ciyaar ka mid ahaa raggii la qaaday Brazil koobka adduunka 2002-dii, waa nin 48 jir ah, waa nin 21 ciyaar usoo ciyaaray Brazil sagaashamayadii ilaa 2000 usoo ciyaarayo. Haddaba ninkan oo la hadlayay warbaahinta toddobaadkan ayaa sheegay inuu isagu ka fiican yahay Messi walaa Ronaldo walaa Neymar. Hadalkiis wuxuu ku bilaabay: anigu markaan fiicnaa buu leeyahay, waqtigii khatarta aan ahaa buu leeyahay oo aan ciyaaray buu leeyahay, waxaan ciyaaraya kubad ka fiican sida Neymar, tan Neymar ciyaar ka fiican tan Neymar baan ciyaaray buu leeyahay. Yaa haddaba hadduu Neymar rabo inuu aniga iga fiicnaado, waa in World Cup kusoo guuleystaan. World Cup baan haystaaye meelo foodada dhadheeriya uu leeyahay. Micnaha Neymar hadduu rabo inuu aniga iga fiicnaado, waa in World Cup kusoo guuleystaa buu leeyahay. Waana runtii iyo World Cup ma haysta Neymar, koob adduun ma haysto, laakiin World Cup baan haystaa buu leeyahay. Marka Neymar anigu waa ka fiicanaa buu leeyahay, maxaa yeelay World Cup ayaan haystaa. Si uu iga fiicnaado waa in World Cup la yimaadaa. Sidoo kale Messi buu ka hadlay, wuxuu leeyahay Messi miya aniga iga fiican? Yah, maya, igama fiicna. Hadduu rabo inuu iga fiicnaado Messi, waa inuu isagana kusoo guuleystaa World Cup, ilan Messina ma haysta World Cup oo anigu World Cup ayaan haystaa buu leeyahay. Yaa kuu soo haray? Neymar iyo Ronaldo, Neymar iyo Messi. Wuxuu yidhi World Cup ha soo qaada, markaas ba aniga iga fiicnaanayaani, ilan wadamadooda maanu qaadin koob adduune. Halka Cristiano Ronaldo uu sheegay, ma Cristiano yidhi ma ninka dhalista ku fiican, ma ninka labada lugood ku dhalin kara goolasha baa yidhi? Ha miya? Okay, laakiin anigu isagu waan ka xirfad badanay buu yidhi, isagu waan ka xirfad badanay, xirfad iguma gaaro uu leeyahay midka ka goolasha le ku turturaya shabaqu, anigu waan ka xirfad badanahay. Haddaba ciyaartooyga ayaa sheegtay inuu ka fiican yahay saddexda ciyaartooyba.
N'Golo Kante isaguna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid kamid a ciyaartooga ugu fiican kamaldaariga, ugu naxariista badan, ugu dabciga wanaagsan, waana mid kamid a ciyaartooga qaniga. Toddobaadkan waxaa lasoo saaray ciyaartooga 30-ka ka yar, 30 jirka ka yar ee taajiriinta dunida ah. Waxaana la sheegay ninkan hantidiisu inay tahay 25 milyan. Haddana waxaa kaloo jirta isagoo 25 milyan meel ay u taallo, wuxuu wataa gaariyaasha iska caadiga ah ee u muuqda kuwa celiska ah yaa u muuqda ayuu iska wataa. Ma ahana sida ciyaartooga kale ee gawaarida waaweyn iyo dhowrka gawaari ee furoyaasha badan wata. Halkan gaari uu iska wataa waa kii waa mid iska caadi u muuqda, iska normal iska ah u muuqda, gaariyaasha iska celceliska u muuqda, waa iska gaariyaasha oldiga ahaaba u muuqda maarata. Waa inkastuu taajir yahay, haddana ma ahan mid lacagtiisa ku beelaya gadashada waxyaabaha qurxan. Ninkan lacagiisu waa safe garaystaayo. Sidoo kale waa nin aada u wanaagsanoo wuxuu aadaa masaajida u dhow magaalada uu joogo ee London ayuu aadaa, halka ku cibaadaystaa, taageerayaashii uu dhexgalaa, wax la daawadaa, la cunteeyaa, aroosyadu xataa ka qayb galaa. Ninkan waa nin aan caadi ahayn. Toddobaadka marka hantidiisu waa la shaaciyey, waxaa la yidhi 25 milyan buu haystaa, baabuurkaasuna ka wataa. Waxaa kaloo jira welisan ciyaaraha Ibrahimovic, isaguna waa la baaray, negative ayuu soo saaray coronavirusko. Inkastoo Ibrahimovic 2 isbuuc gurigiisu joogi doono, haddana ciyaartoogu karantiilka inta laga soo saaray baa la ogaanayay inuu caabuq qabo. Laba jeer oo la baarayna Zlatan waxaa laga waayay, negative buu ahaa, inkastoo weli ay tahay inuu isbuuciyo kusoo dhamaysto gurigiisa. Messi wuxuu leeyahay Barcelona kuma guuleysan karto Champions League iyadoo aan u ciyaarin sidii hore. Messi ayaa ku raacsaneen hadalkii ninka la yihahdo Quique Setien oo aaminsan sanadkan in Barcelona ay ku guuleysan karto Champions League, laakiin Messi wuxuu yiri: "Weligay kama shakin kooxda aan haysan," uu leeyahay, "weligayna kama shakin," buu leeyahay, "inaan ciyaaraha aan wada inaan guuleysan karin kama shakin." Balse wuxuu leeyahay umaan ciyaarin sideedii hore. Haddaanan sideedii hore u ciyaarayna kuma guuleysan kara Champions League, buu leeyahay. Yacni Messi aad buu ugu wareersan yahay bandhiga liita ee kooxda Barcelona, wuxuuna aaminsan yahay bandhiga liita Barca ay ku ciyaarayso inaynan u saamixin Barca inay ku guuleysto ciyaaraha liiga. Marka wuxuu leeyahay Barcelona haddii ay doonayso inay Champions League ku guuleysato, waa in ay la timaadaa bandhigii ay hore ugu qaadi kartay Champions League oo kale. Debate baa taalla halkan oo dood baa taalla oo ku aadan waa kii ciyaartooyga Africa ugu fiicnaa, Drogba, Eto'o iyo Diouf. Muran badan baa taagan, laakiin Eto'o wuxuu leeyahay aniguba ah Afrikaanka ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray Africa, mana ahan Drogba buu leeyahay, mana ahan Diouf buu leeyahay. Dood weyn baa taagan baryahano. Doodan waxay soo ifbaxday markii maalin dhaweyd Alhaji Diouf uu sheegay inuu isagu yahay ninkii ugu fiicnaa Africa soo maray. Waa ninkii hore Liverpool u ciyaari jiray. Wuxuu yidhi aniguba ah Afrikaanka ugu fiicnaa ee Africa qaaradeena kasoo jeeda, waa kii ugu fiicnaa baan ahay. Laakiin Eto'o ba arrinkaa ku diiday. Waxaanu Eto'o aaminsan yahay labada ciyaartooy Drogba iyo ninka la yidhaahdo iyo Dioufba in isagu ka khatar badan yahay xirfadiisa. Marka la fiiriyo waxyaaba uu ku guuleystay, Eto'o waa ay ka fiican tahay nimanka kale ee Diouf iyo Drogba. Markaad u fiiriso Samuel Eto'o, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Africa Player of the Year oo ah xidiga sanadka Africa tiro afar jeera, waxaana uu la mid yahay Yaya Toure, halka Drogba iyo Diouf weligood ay ku guuleysteen laba jeer xidiga Africa, balse Eto'o ogow afar jeer buu haystaa. Sidoo kale Eto'o ogow xirfadiis wuxuu usoo ciyaaray kooxo waaweyn sida Real Madrid, Barcelona, Inter Milan, Chelsea, xataa Everton iyo Mallorca ku dar oo uu usoo ciyaaray. Waxaanu ninkan kusoo guuleystay horyaalka afar jeer oo Champions League buu kusoo guuleystay, saddex La Liga buu kusoo guuleystay, Del Rey buu ku guuleystay, Serie A buu ku guuleystay, Coppa Italia, Koobka Kooxaha buu ku guuleystay. Marka loo fiiriyo ninkan kuwa kale wuu ka guulo badan yahay xirfadiisa kuwa kaa. Sidoo kale ninkan Cameroon buu u ciyaaray 118 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 56 gool. Yaa weliba se ninka kan Golden Medalka ayuu la qaaday wadankiisa cayaarihii sanadii 2000. Sidoo kale Africa Cup of Nation ayuu laba jeer la qaaday wadankiisa. Markaad u barbardhigto Diouf, waqtigiis wuxuu u ciyaaray koox iska yaryar sida Shock iyo Rennes, Lens, Bolton Wanderers, Blackburn, Sunderland, Rangers, Doncaster, Leeds oo ay u weyn tahay kooxda Liverpool. Marka Drogba iyo Diouf waxaa la leeyahay aniguba ugu fiican buu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Samuel Eto'o. Marka Eto'o ayaa taariikhdu la ogyahay inuu ka guulo iyo taariikh weyn yahay kuwan, inkastoo dhalinta lagu kala ronaan karo, balse Eto'o nin weyn buu ahaa. Kanu iyo Okocha waa kii Afrikaankii ugu fiicnaa ee soo maray wadanka Nigeria. Nigeria ayaa soo yeeshay ciyaartoy waaweyn sida Okocha iyo Kanu. Waa ina dood kaloo taaganoo ma Kanu baa ahaa kii ugu fiicnaa Nigeria ka soo baxay mise Okocha? Maanta waynu Afrikaysanahay miya? Labaduba waxaa la tilmaamay inay yihiin laba laacib weyn, balse Kanu ayaa aada loo sii amaanay, inkastoo Okocha xirfad ku dheer ah.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Lothar Matthäus ayaa ugu baaqay Haaland hadduu hadda ku biro Madrid inuu keyd ka galayo oo aan u ciyaari doonin kulamada waaweyn. Waxaanu ugu baaqay ciyaartooga si uu ugu ciyaaro Madrid mustaqbalka waa inuu, wuxuu yidhi, hadda waa inaad sii wadataa ciyaarahada kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waa inaad waqti badan Dortmund u ciyaartaa, kadibna Madrid aad aadaa, laakiin hadda hadaad Madrid aado waxa halkaad ka gali doontaa keyd, buu leeyahay. Laakiin Haaland ogow, waxa uu ka fiican yahay dhammaan weeryahanada Real Madrid u joogo dhan. Waxaa la ogaaday Haaland inta gool uu haysto waxay la mid tahay inta gool haystaan dhammaan weeryahanada Madrid oo dhan xilli ciyaareedkan. Haaland ayaa xilli ciyaareedku dhaliyay 40 gool oo usoo dhaliya kooxaha Salzburg iyo Dortmund. Isku dar wuxuu labada koox u dhaliyay xilli ciyaareedkan 40 gool. Goolashaas waxay la mid yihiin dhammaan inta gool ay haystaan kooxda Real Madrid weeryahanadeeda oo dhan. Dhammaan weerarka Real Madrid waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 40 gool, taas oo la mid ah inta uu dhaliyay Haaland kaligii. Marka Madrid ninkan uu ku fiican yahay, sababta oo weeryahanadoodii dhan haddii laisku soo daro isaga bay ku gool yihiin. Hal nin 40 gool haysta xilli ciyaareedku weli dhammaan. Warya Haaland waa nin caadi ahayn. PSG na tartankii Pjanic bay soo gashay baa leeyahay, waxaa la xiriiray baa leeyahay Pjanic Leonardo oo ah director kooxda kubadda cagta Paris Germany. Sidoo kale Chelsea ayaa doonaysa ninkan inay kaga bedelato ninka la yiraahdo Jorginho Juventus. Sidoo kale Barcelona baa isu ku haysa ciyaartooy kale. Marka Pjanic waa la isku haya tartankiisa min Barca, min PSG iyo Blueba. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.